Ma wiil wanaag ka shaqaynaya wiilkan boqorkii Irir Samaalo ooyaya soo saartay? Ma wanaag buu ka shaqaynaya?
Tubaraaca wadaa wiilkan, laakiin aan intaa taaganahay lama cayno.
Tubaraaca maxaa u oran weydeen? Qolka aan ku wada hadalna masawirka Daahir Calasow haddaad soo saaranaysid, masawir uu boqor yahay soo saar, maxaa oran weydeen?
Maya wallahi.
Ilaa markaan la tuuri doonin feenka lagama dhameeye. Waxaana TikTok bay kuu oolayaane, berina adigiyo Daahir waa heshiinaysaane. Waxa ninkan baadna raalli ka ahayde. Anigu Soomaali ciduu ka yahay ma aqaano, laakiin sawirkan uu saaran yahay no waryaha deji baan dhihi lahaa hadda anigu wiilkaan aqaano. Asagaana aniga isoo qabtay, thank you. Laakiin waxaan idiin sheegaa, qofkaaga waa la qiimeeyaa. Daahir ma saxsan yahay? Ma wada saxsan yahay? Maya. Ma wada khaldan yahay? Maya. Bini aadan ma yahay? Haa. Waxaasoo dhan waa inaan fiirinaa. Dumarkeenna waxa ina dilay laablakac baa ina dila. Waraha Daahir intuu kuu qabto aabbahaa kuu dhalay, wallahusa kuu qabanayn. Diyaano, you remember waxaan soo marnay, ma ogtahay? Kan aabbahaa dhalay wallaahuna kuu qabanayn.
Laakiin markaa taas soo xasuusto waa sii xanaaqa, sababtoo ah asagii igu xushmeey waa.
Waa runta walaalay, maxaa xanaaqay?
Fiiri, asagii hadduu ani igu xushmeey waaye, waxaan isla soo marnay. Aniga see u fiiriya anoo naag ahoo naasa lahoo futo lahoo doofaar doofaar dhashaa, see u fiiriyaa oo
Waxaa u fiirisaa xoogaa xanaaqa iska bi'i, soo seexo. Wuxuu kuu galay wanaagiisi iyo xumaan warqad qaado, warqadda saas dhexda uga xariiq, xumaantiisi iyo wanaagiisi ku qor, kii kuu badnaada arag. Markaas Daahir ka aamus. Waxaad tirahdaa ama anigu Idris Beebe bedeli karaa oon dhihi karaa, war walaalow, maxaa Idris Beebe ka galay Habargidir? Waxa kaxaan leeyahay Dhulbahanta ka galay. Cayr baa la degan, soo ma aha? Intaasoo Habargidir oo wada cayr ah baa degan. Fiqishina waa ognahay inay degan tahay. Okay, war walaalow, sidee xeega ku wada xaganaa? Aan adiga iyo Daahirna mataqaana idin heshiisinaa. Anigu dagaalkaanoon dhicinin oo uusan Idris Beebe Fiqishini mataqaanaa Dhulbahanta midna u helinaynin, habeen uu qolka Yubo soo galay oo Daahir Calasow uu si ugu karnaa baan waxaan ku idhi, waraa horta wiilkan yaa dhalay? Nacam, waxaan ka waday inuu cayr yahay waa ogahay, hooyadiis waayaa iri ninkan hooyadii waayo. Sida wuxuu u hadlaayay sida Daaroodka. Daaroodku hadda jooga isma xurmeeyo, ismana indha buuxiyo.
Hooyadii hooyiis xataa waa walaashay, hooyiis xataa waa walaashay isoo
Aniguna waxaan rabay Dhegeysta, haddaan kuu sheege, maxaa waa Saleebaan baa liya hooyadiis, ma runbaa?
Haa, walaashay waa eedadii abeel lataa dhasha, haa.
Soo Saleebaan maaha? Hameenkaasaan ogaaday. Waxaan ka arkay Daaroodka hadda baraha bulshada ku jira isma xurmeeyaan. Marka waxaan islahaa, maadaama dadku waxay wax ku yihiin inay isxurmeeyaan, inay isdhegaystaan, inay isqiimeeyaan. Marka waxaan arkay wiilkaano Daahir Calasow xagxaganaya iyo Daahir Calasow irirka Irir Samaale boqorkoodii baanahay, car waa qofkii fiiriya gabdhaha iyagu waa dheh ku haya. Marka waxaan idhi, waryaa ninkan hooyadi, waxaan islahaa waxa la oran doonaa habar Daarooda inkaar qabtaa baa dhashay, saalayo Saleebaan baa dhalay. Waa marka waxa weeyaan dadkiina wax badanoo anagu ognahaa jira, laakiin nimca haysataan, nimcaduna nusqaanka bay leedaha. Nimcadu way nusqaamo badan taha. Daahir Calasow perfect mana ahan, mana noqon doono. Nin xunna ma ahan, nin fiicanna ma ahan, because baraha bulshadaaba ku bedelaya adoo xataa wada fiican, baraha bulshadaaba qashin ah. Himisu annaga nooga soo horreeyay bara bulsho oo balaayo soo maray oo dhibaato soo maray. Anigu ma ka oranayo Diyaanoy Daahir Calasow waa perfect, adigaa khaldan, ma ka oranayo. Daahir Calasow wax waa ku khaldan yahay, adiguna waxbaa ku khaldan tahay. Sidee wax loo hagaajiyaa? Sidee wax loo Daahir Calasow haddaad tirahdid hadda wiilkan yaroo iisheeg ku hayay, waraa Daahir Calasow la iskama dhicin karo, waraa halala heshiiye ku haya, wallaahi bilaahi tallaahi ninkaa yarkaa waa smart, waana cayr baan u malaynayaa.
Maya, xagga markuu tagana, dhinaca kale markuu tagana, Daahir uu kasoo karbaasha waa midab waxa Jiroole waay kaas.
Muxuu sameeyey mataqaanaa Daahir? Niyahow, adaa dadka igu diray, raalli ahow, adaa balaayaad igu soo yaacisay. Daahir asagoon hadhadlin ha biqlaysuu kugu diraa, googaradiya kabaha lagaa siibana, wax kaa siibtayna mataq.
Hadda ha biqleysa, hadda ha biqleysadii oo dagaalka dhex abuuray hadda.
Ee maxaa?
50 a ka jabay.
Maxaa
Hadda 50 a taageersan. Ha biqleyda dadka ugu waaweyn hadduu ku dhegay xaafadiiba, xaafadii ugu weyneed oo laga sita hadduu ku dhegay, asaga naftirkiisa u aqli celi oo waxaa tiraa xaafadaa kusoo dhex laabane Idris banaanka intaa ula baxdid, say taa u karbaash dheh qolkaaga iyo qolalka ragga inta la aadid, bal tolkaaga ka dhex baxdhe, anigu dib dambe uma soo caayi doona.
Laakiin Diyaano Daahir asa afkiisa ka dhaha in adeer aniga iyo Idrisa isaysanaa, qabiilna ma haysto. Asigaa Daahir afkiisa ka dhaha, Diyaano.
Reer magaalnimada iga joojiye. Wax waa idiin sheegay. Beentiis waaye. Fiiri, asagii intuu soo baxo, hadduu gabdhihii tolkaa intuu dhex yimaado leeyahay Daahir caaya een Idris.
That means waxa waa kuwii kalena ha soo caayaan, yaa lagu dhagaa marka kow yaa madaxa lagu dhagaa, asagaa lagu dhagaa.
Diyaano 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 Laba rag waa is qabsan kartaa.
Okay, maama Ukaadi, SBO maama ukaadi. Diyaana, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Qabiil waa ogahay inuu uu kuu sokeeyo Idris Bebe ama aad ehel u tahay ama walaashaa dhashay ka soo qaad. Hadday noqoto waxtar iyo saaxiibnimo, yaa close tihiin labadooda?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Qadiyad markay noqoto Daahira aniga ixigo, laakiin wiilkan ani qabiili lama ahe. Waxaan ku dhaha walaashay iyo walaalkaya dhala. Adinka ma aqaansaa wax idinkugu sheego.
War walaashay iyo walaalkay waxay dhaleen baan adduunka ugu nibcahaya. Waxaan ku yidhi Qabiil qabiil ma ka hadlaayo, qabiil ma ka hadlayo.
Maya. Qabiil aniga meesha ma taalo. Saasay tahay. Idris
Waxbaba isma tiidin Daahir. Daahir waxba isma tiidin, Idris Beebana waxba isma tiidin. Labadooda yaa isdhihi kartaa saaxiib baa tihiin, close baa isku tihiin, hiil iyo hooba waa ka gelaysaa labadooda? Kee dhihi kartaa labadooda? Bar qiyaas, ma isqiyaasta weligaa yaalaha laba
Maxaa isku qiyaaso? Aniga Daahir intaas la soo marnay, Idris islama soo marin.
kee kuu roon?
Idris intaas Daahir aniga intaas la soo marnay, qofaas la soo marnay ma jirto.
Kuu roon? Calaa hadalka ii kala bayaami labadoodan.
Daahiraa ku dhahay, Daahir, Daahiraa ku dhahay, Daahir.
Keebaad dhihi kartaa? Daahir dus cillo kaaga tahay, maxaa Idris Baabiya qabiilkiisa iyo walaashaa ku daba dhigay? Sow zow dheh, cayri.
Waxaa daba dhigay ani wax kale ma ku haystee, tolka ka dhex bax, maadaama tolkii aan wada nahay, ani adiga iyo tolkii ka dhex baxo, Idris meelahaas ku ceersaan dhooya ilaa hadda imaada fahmin adi.
Maya, Idris meeshuu doonaha ku cayrsado. Anigu walaalay haddaan dumar baynu nahay.
Idris ha dhaafin, maba dhahay dhaaf Idris yo dhaafin.
Intaa ka badan haddaan isku celcelinno, ma rabo inaad qalad iga tirsatid. Anigu advice baan ku siiyey. Idris Beeba tuur, Daahir xambaarso, nabaday dheh, Daahirna public-ga ka raaligeli, gurigaagana seexo, raggaana isaga dhex bax. War gabadha intaasa anigu ku yidhi, raallina iga ahow saaxiibay.
Waa mahadsan tahay maamo. Ra'yigaaga waxaa waa qof walba ra'yuu leeyahay, waa ku saxsan tahay. Ku socda intiina kale.
Xamdi Coosey, soo dhow.
Waa idin salaama dhammaantiin. Si fiican ma lay maqlaa?
Haa, si fiicana lagu maqlaaya.
Horta salaamta islaamka idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Barnaamijka ka hadlaysiinna waa Idris Baabe iyo Daahir Calasow. Markaan ra'yigooda ka dhigto, walaashay Diyaano way igula saxan tahay in walaalkeed Idris Baabe sawirkiisa ay soo saarato, maadaama Idris Baabe cirdigiisa lagu xadgudbay. Ani anoo Abgaala, Idris Beebana la dagaashan, aan aqaanaa Idris Beebe inuu nin Habar Gidira oo cayra uu yahay, nin aan saqajaanimana lagu aqoonin uu yahay. Daahir Calasowna asoo sheeganayo boqorka Irirsama. Daahir Calasow ani waa saaxiibkay, waa qof aan jeclahay, waa qof aan mar walba meeshii oo xumaan looga sheegayo aan ka cararo, aan xataa ra'yi ka dhiibanin. Haddana kuma taageerayo aniga inuu walaalkiis maanta sharaftiisa ku sharafka walaalkiis ku xadgudbo. Idris Baaba waa wiil maskiina, waa wiil naxariis badan, waa wiil social mediaha qof kastoo muslim oo dhibaataysan ku caawiyo oo dulmi qofkii loo geystaba uu ka hadlo. Daahir inuu inta gabdho walaalihiisa u tago asagoo maanta sheeganayo boqorka Irir Samaale oo cayr iyo Saleemaan iyo Sacad oo inta qoorta isku geliyo ee publica gabdhihii isku caayaan, ee mid kamida inta soo baxda ay tiraaho fadeexayso, ceebayso, hebel baa publicada iiga siigay i yiray, horta waa wax laga fiican yahay. Maamo Malyuun waxay tiray Idris Baabe Daahir Calasow ha raaligeliso Diyaano. Horta maamoy, qofka markii la raaligelihayo waa markii laga ba'an yahay. Daahir maanta asaa ba'an, asoo Idris Baaba si toosa u abbaari karo inuu habar candhooleeya oo inoo soo adeegsada. Ma annagu caqli malin haween haddaan nahay, ninkii markaasi noo qoslaa ninkayna ah aan ra'yigiisa raacaynaa. Ani ma qabo Daahir Calasow maanta inay Diyaana ka qaldan tahay, iyagaa iska kay xigo. Haddana ra'yigayga markaan dhiibanayo, Daahir waa nin ba'an, waa nin beesha Habargidir sharaftii ay lahayd ku xadgudbay, sababtoo inuu gabar Habargidira oo weliba cayra oo yidhaaho nin kaloo Habargidira oo cayra ha yidhaaho publica iiga siigaysay saanba i yeesho dhanka carruurta oo dadka ka mara, ceeb waayo. Uga xumahay. Markaan ra'yigayga waxaa waaye Diyaana
Oo weliba fiir Xamdiyey oo salaa derbi caayo oo adeerkii aabbahay la dhashay xaggeen aadaa marka meeshaan gelayaa la ii sheegay Soomaaliya.
Salaa darbina waa aqaanaa, gabadhiisa Holan ila degan, Arnhem degan, waan aqaanaa. Wiilkan Idris Baabana walaashiis lambarkeedaan hayaa, magaceedi middaa hadda loo soo adeegsado oo doqonta oo cosab la leeyahay, iyo wiilkan walaashiis hal habeena WhatsApp ku wada hadlayni. Inay beriga caysa inta meel soo istagtay, maxaa sharafta dadka ka qaaday? Ninkan Daahir Calasooba Runta ha loo sheego walaalka. Haddaadan runta u sheegin SBO gormee runta la isku sheega? Annagu maahan inaan dhahayna maxaa Irir Samaale u wadataa? Xur waaye Daahir, social mediana Daahir loogama adkaa karo, taas waa raac, waa aaminsannahay. Laakiin annaguna daali mayno, 90-ka waa ku dheganahaynaa.